Qaybtaa jaamacaddana looga aflaxo, loo mahadiyo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala barakowdo. Waxaana wixii lagu aas-aasa niyad wanaagsan sidaasuu isu dhammaystiraya. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Amaa bacd, dhammaan mudanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo Awqaafta ugu horeeyo, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda kale iyo culimada sharafta badan ee nala jooga, maamulka ugu horeeyo mu'asasadda Asheekh Doctor Axmed Cabdisalaam, macallimiintaydii ka mid ahaa, Allaha barakeeyo, ardayda, waalidiinta dhammaan, ugu horreyn assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa ugu horreyn mahad oo dhan iska leh inagu kulmiyey madashan qiimaha badan oo madalaha la isugu yimaado ta ugu mudana. Mar haddaynu isugu nimid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii iyo culumtii la xidhiidhaysay, mahadda Ilaahay kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka, macallimiinta iyo howlwadeennada mu'asasadda ee soo saaray midhaha qiimaha badan ee warbixintooda halkan laynaga siiyey, ee 700 iyo dheeraadka maanta shahaadooyinka halkan lagu guddoonsiinayo, iyo ardayda 3000 cagacagaynaysa ee inaga maqan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr. Run ahaantii qur-aanku waa dastuurka rasmiga Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan u soo dejiyey. Waa haddii dastuur lama taabtaan yahay ama muqadas yahay, ka muqadaska weeyaan. Wax alla waxa kale wax muqadas soo jiraa ma jiraan. Inta ku howlan ee kitaabka baristiisa, barashadiisa, Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay inay yihiin ummadda kuwa ugu khayrka badan, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Marka macallimiin iyo arday iyo maamulba waxaan leeyahay sharaftaasaa qaadateena, haniyan lakum. Mu'asasada Daarul Iimaan oo 22 jirsatay waa mu'asasaadka bulshadu mahadisay ee laga aflaxay. Maantana sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo iyadoo tiirkii ugu dambeeyeyna u dhammaystirmay ee tiirarka waxbarashada oo aan muuqan tiir dambe oo u dhiman, laga soo bilaabo qaybta barbaarinta, qaybta xifdiga qur-aanka, qaybta tasxiix iyo ijaasaadka cilmi qiraa'aadka, shareecadii iyo wa khitaamuhu miskun oo maanta marxala jaamiciya lagu soo kordhiyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa sidii aasaaskeedii hore iyo qaybaheedii hore looga aflaxay, loo mahadiyey, u barakowday, in qaybtaa jaamacaddana looga aflaxo, loo mahadiyo, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala barakowdo. Waxaana wixii lagu aas-aasa niyad wanaagsan sidaasuu isu dhammaystiraya. Wixii lagu aasaasa niyad wanaagsan wuu barakoobaya. Wixii lagu aasaasa niyad wanaagsan Ilaahay baa subxaana wa tacaala taam yeelaya. Waxay markhaati u tahay in aasaaskii hore uu ahaa Ilaahay subxaana wa tacaala in loogu dhowaado iyo khayr in loola jeeday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa tabaaraka wa tacaala inay noqoto manaarad weyn oo cilmiya oo dunida oo dhan looga soo hirto. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oon leeyahay ardayda halkaa maanta ku qalinjabinaysa qaybaha kala duwan, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan leeyahay. Waxbarashadiinana halkaa ka sii wada. Bulshada Daaru Iimaan ku xidhan iyo bulshada caasimadda ku noolbana jaamacaddaas Ha lagu soo hirto, ha la camiro. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inay barakoodo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin maamulka iyo macallimiinta dadaalka iyo midhahaa soo saarayna. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Bulshadiina wax weyn baa u qabateen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo, if iyo aakhiraba wanaag wanaagsan ha idinku abaalmariyo. Wa sala allahuma calaa nabiyina Maxamed.
Xildhibaanku kule uga degdegayey.
Annagu wadajir iyo waxqabad xukuumadda maanta joogta garabkaagaanu taagannahay, waa kula qabanaynaa wixii aad nooga soo baahatoba. Asha sharafta badan ee mudanta iyo mudankaba leh, awlaaddan maanta halkan aynu ku abaal marinayno oo farxadda la qaybsanayno, waalidiinta qiimaha badan ee soo barbaariyey, macallimiinta habeen iyo maalinba u soo jeeda, u hordaaya, maamulaha muasasadda Daarul Qur'aan Sheekh Axmediid, Allaha barakeeyo. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, innagoo caafimaad qabna, innagoo barwaaqaysan halka isugu keenkeenay. Ilaahaasaynu mahadinaynaa. Kow waxaa ka ah mahaddaa aynu halkaa isugu nimi nabadda, nabaddaa kow ka ah. Haddaan nabadi jirin halkaa la isuguma yimaadeen maanta. Waana ogtihiinoo gobollo aan maanta intani ka qabsoomayn oo fara badan oo Somaliland ah baa jira. Iyagana waxaynu leenahay Ilaahay nabaddoodii ha u soo celiyo. Sheekh Maxamediid Allaha barakeeyo. Anigu muddo 7 baan bartay, hadda laga joogo 20 ku dhowaad. Intaa wuxuu waday oo uu dabada ka waday oo habeen iyo maalinba u socday inuu intaas iyo in ka badan bay noo soo saaro. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana waa kaa hiigsanaya jaamacaddii oo dhammaada, insha Allahu. Sheekh Axmedow, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Annagu wadajir iyo waxqabad xukuumadda maanta joogta garabkaagaanu taagannahay, waa kula qabanaynaa wixii aad nooga soo baahatoba. Ilaahayna ha kuu dhameeyo waxa aad higsanayso jaamacadda maanta. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waa goor gaaban, hadalkeed gaaban, hadal iyo hayaana lagama daba tagaa la yidhi, waa la dhameeyey raggii hore ee halka iyo wax walba sheegay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Somaliland, nin baa maalin dhow idila soo hadlayoo Maraykan jooga, markaasuu yidhi: "Warniyow, berigii hore tuugga ka wax dila shacabkaa soo qaban jira oo soo sheegi jiray. Maanta maxaa idin helay? Maanta maxaa idin helay? Maxaa ninkii dadka laynaya loo waayayaa? Maxaa tuuggii loo waayayaa? Maxaa dadkii ku dhacay reer Somaliland ee waxgaradka ahaa ee soo sheegi jiray?" Waxaana waxgaradkii nagama dhammaan, waa joogaan insha Allah, waana ka daba tegaynaa, waa soo sheegaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay dhammaan inta halkaas isugu timiba oo maanta halkaa ka soo qayb gashay, oo waalidiin leh, oo macallimiin leh, oo maamul leh, miisaanka xasanaadka Alla u saaro. Waxaaynu dhegaysanayno waa kalaamka Ilaahay. Wax la ysugu yimaado oo loo soo socdo waxaa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay. Annagu haddaannu nahay diinta iyo awqaafta, meel kasta oo kalaamka Ilaahay lagu wado waa u lugaynaynaa, waa u soconaynaa, waa u tegaynaa, kana daali mayno insha Allah. Idinkana Ilaahay waxaan idinka baryayaa in Ilaahay halkaa iyo meel ka sarraysaba aad sii gaadho. Sheekh Axmedow, waxaa la yidhi ninka madaxda ahi haddaanu raggeeda helin meel ma gaadho. Raggeedii baad heshay ku garab taagan, macallimiintaadii, hablo iyo ragba. Allah halkaa ha idinka sii wado, meel sarena Allah idin sii gaadhsiiyo. Dembigeennana Allah ha dhaafo, kii waalidiinteena Allah ha dhaafo. Ilaahay nabadgelyada aynu ku naaloonayno oo aynu haysanno Allah inoo adkeeyo.
Maalin dhoweyto waxaanu soo dhoweynay Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Dabeedna wuxuu yidhi, waxaannu u imanaynaa halkaa nabadda, haddaan nabadi jirin ma nimaadneen. Waxaannu u imanaynaa Hargeysa iyo Somaliland, nabaddaannu u imanaynaa. Ilaahay nabadda ha inoo adkeeyo, Ilaahayna ha inagu gaadhsiiyo kuwii meel sare hiigsada Allah inaga dhigo. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay sacaadata wasiir Jamaal Jaamac Xaamid. Waxaa iisoo
وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreynba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh dhammaanteedba, mudanna inaynu mahadnaqno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqihiisa iyo galladihiisa iyo nicamka addoomihiisa uu siiyaa koobitaan ma laha. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaynu isku daynaynu tirinana ma koobi karayno. Waxaan ka cudurdaaran lahaa sheegitaanka walaalkay Sheekh Iid Xaamud igu sheegay inaan ama sheekh ahay ama daaci ahay igu sheegay. Aad baan uga cudurdaaranayaa, maxaa yeelay dee sheekhna ma ihi, laakiin haddii xagga da'da la eego sheekhu sinni baan ahay oo anigaa ciroobay ee weliba xinaha casmariyey. Laakiin culimmada magacooda iyo muuqoodaba waa la yaqaanaa, way inoo joogaan insha Allahu tacaala. Yeedhitaanka uu walaalkay ii yeedhay uma soo ajiibay. Waan hambalyaynayaa ardayda wiilal iyo gabdhaba bartay ee qalin jabiyey ee weliba bartay cilmiga ugu qiimaha badnaa, Qur'aankii iyo diintii iyo xadiidka bartay. Allah idin barakeeyo idinkiiyo waalidiintii iyo macallimiinta intaba. Quruxdaa maanta muuqanaysaa waxay ka tarjumaysaa amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonidaynu haysanno. Allah inoo daa'imiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo siyaadiyo. Xaqiiqatan aad baan u faraxsanahay ubad yaryar oo lagu anqariyey Qur'aanka iyo tawxiidka iyo sunnada ayaynu in badan Qur'aankay akhriyayeen, axaadiistay jeedinayeen, khudbadahay akhriyayeen aa arkayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo iyaga iyo waalidiintoodaba. Qur-aanka kariimka waxaa sharaf ugu filan inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisii. Wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah. Mushrikiinta qaar ka midii haddii ay ku soo magan galaan, magangeli baa la yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay kitaabkiisa ay u dhegaystaan. Waa Ilaahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka ah sharafteenna adduunye iyo teenna aakhiro hadba intaynu Qur-aanka u jirro ayay u jirtaa. Barashadiisa, akhrintiisa, ku camalfalkiisa, tadabburkiisa, dhegaysigiisa, isku dawayntiisa intaba. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaat ana lahum ajran xasana, ana lahum ajran kabiira. Qur-aankan kariimkaa baa layidhi subxaana wa tacaala waxa uu ku hagayaa ummadda iyo cidda raacda kitaabkan ee ka run sheegta arrin walba halka ugu toosnaanta badan: caqiidada, cibaadada, akhlaaqda, mucaamalada, xukunka, arrin walba halka ugu toosnaanta badan. Ilaah xakiima oo xikmad badan oo cilmigiisu ballaadhan yahay, xikmaddiisuna xeel dheerto, maslaxadda addoomaha yaqaana inoo soo dejiyey. Ma jecli inaan ku sii dheereeyo. Waxaan ku soo khatimi lahaa Qur-aanka kariimka ahi waa jannadii adduunyada weeye. Jannada aakhirana halka loo maraa waa isaga. Waa jannada adduunyada, xasilloonida, deganaanshaha halka lagu helaa waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Hadba intaynu u jirro ayaynu xasilloonida iyo markaa deganaanshaha helaynaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay, sidii walaalkeen halkan bau ka sheegayey, dadka kuwa ugu sharafta badan uguna qiimaha badan inay yihiin qof Qur-aanka Ilaahay bartay, isla markaas sii gudbinayoo dadka sii baraya. Ilaahay buu dadka afbarayaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaan naftaydii walaalaha ku dardaarayaa iyo inta laga yaabo inay kelmaddani gaadho, Qur-aanka kariimkaa la noolaanshihiisa, ku dhaqankiisa, barashadiisa, U hoggaansankiisa, wuxuu xaaraantinimeeyey ka fogaanshihiisa, wuxuu xalaaleeyey xalaashigiisa inaynu ku dadaalno adduun iyo aakhiro, taasaynu ku liibaanaynaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxuu tilmaamay qofka dadkii ahlu qur'aanka ahaa markay adduunyada joogeen qur'aanka la noolaa, qalbigoodu qur'aanka meel ku lahaa, qalbigoodu qur'aanku meel ku lahaa, qur'aanku xidhahooda iyo furahooda uu ahaa, maalinta qiyaame darajaad saraa Ilaahi subxaana wa tacaala jannada ka dejinaya. Yuqaalu saaxibi alqur'aan: iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turatilu fi dunya, faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Waxaa la odhanayaa qur'aankii akhri, kala dhigdhig, darajada jannadana kor u fano, darajadaad ka gelaysaa waa halka aayadda u dambaysa aad ku joojiso. Allah inagu anfaco. Waxaynu u mahadnaqaynaa intaa kabacdi aan ku gebagabaynayaa maamulka iyo macallimiinta iyo markaa waxa weeyaan ardayda intaba Daarul Iimaan. Waxaan filayaa qofkii maanta halkan jooga ee ardaydiisu aanay Daarul Iimaan ku xidhnaynin wuxuu go'aansaday inuu transferka u soo qaado. Inta hawada kala socotaana inay transferka u soo qaadi baan u malaynayaa. Marka waxaan leeyahay reer Daarul Iimaan weelka sii waasiciya iyo markaa waxa weeyaan dugsiyada iyo meelaha ardayda ay fadhiisanayso sii ballaadhiyo, sii waasiciya. Indhihii dadka waa soo jeediseen. Allah idin barakeeyo. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed Haybe Geelle aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa saa uu sheegay, waxaa weli inoo socda oo aynu ku sii siqaynaa xagga kelimaadka. Waxaan iminka soo dhoweynayaa hadday tahay qaybta.
العلم والتبيان والبرهان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Ugu horayn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iyo ammaan dhammaanteed iska leh. Faalxamdu lilaah kama yanbagii lijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih. Alxamdu lilaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan in fara badan oon la soo koobi karayn u mahadnaqayaa. Allaha wanaag iyo khayr oo dhan fadligiisa iyo nicmadiisa uu ku taam noqdo. Alxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloon maanta u mahadnaqayaa dadka mudan in madashan aan uga mahadnaqo oo uu hormoodka u yahay wasiir ku-xigeenkeenna wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Jamaal Jaamic Xaamud. Waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, abtigay mudane Daa'uud Axmed Faarax. Waxaan leeyahay jazaaka allahu khayran wa baaraka allahu fiik. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa mudanta kale ee madashan ka muuqata, sida Sheekh Axmed, Xildhibaan Axmed Dayib, waan u mahadnaqayaa, iyo dadka kale ahlu sharafka ah ee goobtan xaadirka ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa waalidiinta qiimaha badan ee maanta midhaha aynu ku indha doogsanayno la soo dadaalay ee ku soo tabcay ee marnaba aan ka nasan ee u taagnaa. Waxaan leeyahay shukran jasiilan, Allah idin barakeeyo. Iyadoo kolka waalid la soo qaado hooyadu ay hormood u tahay. Weliba maanta halkan ama madashan waxaan ka xusayaa hooyo aan doonayo hooyooyinka kale inay ku daydaan, oo si gaara halkan aan uga sharfayo ugana waxa weeyaan maamuusayo. Waa hooyada qiimaha badan ee Shukri Moxamed Cabdi Cumar, waa oorida saaxiibkay Sheekh Siciid Sheekh Cumar, oo runtii aan hooyada maanta gaar waxaan ugu soo soocay. Wuu mudan yahay qofka dadaalaa in loo mahadnaqo, waayo nebigeenna suuban baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yashkuru allaha man laa yashkur innaas.
Hooyada iyada oo saaxiibkay Sheekh Saciid uu dibadda ku maqan yahay oo uu dee danta reerka iyo shaqo dibadeed uu inta badan ku maqnaa, lana garanayo hooyo guri joogta hawsha u taalla oo weliba carruur badan oo habla u badan korina soo tarbiyaynaysa, hawsha intaa leeg iyadoo u taagan ayaa haddana anoo xaramka jooga waxaan uga soo duceeyey tarbiyada ka muuqatay ubadkeedii ay ku tacabtay. Tartankii Alwaxyeyn oo Daarul Iimaan qur'aanka waxaa lagu tartamayey 12 kaalmood. 12-ka kaalmood lix ka mida Daarul Iimaan baa qaadatay, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Lixdaa kaalmood kala badhow badh waxay ahaayeen ilmo Sheekh Siciid Cumar. Waa hooyadaa qiimaha badan ee Shukri hablaheeda saddex ka mid ah oo weliba Raxme ay lambar wankii 30-ka jis ay gashay, waxa weeyaan tartanka ay Hargeysa oo dhammi ku tartamaysay. Aniga oo wallaahi xaramka jooga ayaa markaan daawaday Shukri halkaasaan uga soo duceeyey. Inaan maanta halkan ka xusana go'aanka xaramkan ku soo qaatay, Hargeysa kumaan qaadan. Waayo waxaan leeyahay hooyooyinka kale ha ku daydaan hooyo Shukri oo kale. Tacabkay hablaheeda gelisay wuu ka muuqdaa. Maanta wakhtigaynu joogno hooyo habla barbaarinaysa dhibaatada ku xeeran iyo waaqica iyo waayaha jira waynu ognahay. Marka inay ku guulaysatay hablaheedii xishoodkoodii, xishmadoodii, diintoodii, dadnimadoodii waa hawl culus, wax fudud ma ah. Taasaa keentay inaan hooyadaa maanta halkan uga mahadnaqo. Sanad walbana hooyada ugu fiican halkan aynu ka xusi doonnaa. Shukri baana sunnaha inoo jidaysay. Baaraka allaahu fiikum. Ee runtii Allah idin barakeeyo, jazaakum allahu khayran. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo runtii mudan in fara badan inaan mahadiyo oo aan u shukri naqo maamulkeenna qiimaha badan ee hawsha baaxaddaa leh u taagan hadh iyo habeenba siday u taabagelin lahaayeen. Qaybteenna taxfiidka qur'aanka, Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Barkhad, Sheekh Moxamed, Sheekh Cabduraxmaan, maamulayaasha qaybaha taxfiidka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, midhihiinna waa muuqdaan maanta. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa qaybaha shariicada, Sheekh Xamse Cuthmaan, Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Amiin Mustafe. Waxaan leeyahay maamulayaasha qaybta shariicada, jazaakum allahu khayran wa baaraka allahu fiikum, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa maamulo qiimo badan oo ah Nawaal Xaaji Muuse oo hoggaamisa qaybaha mu'asasada, qaybaha ugu laxaadka weyn leh. Baaraka allaahu fiikum. Nawaal Xaaji Muuse waxay hoggaamisaa janaax muhiimaddiisa iyo muggiisaba leh. Waxay maamushaa dad ka badan 1000 qof oo isugu jira maamul, macallin, arday, taxfiidul qur'aan iyo barbaarinta labada marxaladoodba ay waxa weeyaan ku dhigtaan. Waxaan maanta halkan idinka sheegayaa, haddaanu nahay mu'asasada reer Daarul Iimaan, hormoodka iyagu waa haweenka. Sababtana waan idiin sababaynayaa. Yacnii kaalmaha ugu muhiimsan ee qur'aanka laga galo kolka tartan la tartamayo, kaalmaha ugu muhiimsan kolka maamul laga warramayo, haweenku iyagaa hoggaanka u haya. Laakiin waxaad isweydiin kartaan, oo dumar waaweyn oo halkan wax ka soo bandhigayaba ma aragnee, hadday hoggaanka iyo calanka sidaan maxay halkan uga khudbadayn waayeen? Waxaan taa kaga jawaabayaa, dee mu'asasadu waa mu'asasad diineed oo diin lagu baranayo, aanu hablahayaga iyo haweenkayagana ku barbaarinayno xishoodka iyo xayaha iyo dhowrsoonaanta iyo inaanay ku dhiiranaan boqolaal raga inay u khudbadeeyaan. Ilaan waa garan kartaan maxaa mimbarka masaajidka haweenay loo saari waayey, ilaan kuwo ka cilmi badan baa ragga jiray. Maxay u dhici weyday in dumarka nebi laga soo dhex diro? Maxay u dhici weyday inay qaadiyad noqoto?
Haweenku halkooda ku habboon bay ka hadlaan. Nawaal haddaad moodaysaan inaanay hadal, waxaa laga yaabaa rag badan inay ka fasaaxo badan tahay, laakiin waxay ka hadashaa halkeeda, halkan maaha. Haddaan iminka halkan ugu yeedhi lahaa, haddaan odhan lahaa kelmad halkan ka jeedi, iyadaabaan i yeesheen oo i diidaysa. Sababtuna waxa weeyaan waxay khilaafsan tahay wixii ay ku soo ababtay, lagu soo barbaariyo. Iyada lafteedu waa midhihii Daarul Iimaan, halkaa ay maamulayso ayay ka soo baxday. Marka wixii ay ku soo ababtay ayaan ahaynba dee 100 nin inta lasoo hor joojiye ka hor khudbadee, laakiin waxay ka khudbadaysaa waalidiinta, hooyooyinka iyadaa u khudbadayso, aniga igaga filan dee uma tagaba. Macallimaadkeeda ay maamulayso iyadaa u khudbadaysa oo talada siisa oo tawjiihisa oo wax u tilmaanta oo dee aniga igaga filaatay. Halkaa waxaan ku soo koobayaa uun, marka laga reebo hablahan yaryar ee rawdadee keejiiga iyagu dee ina soo dhoweynaya, waa ubaxeennii, Allaha barakeeye, inan shabbada ama guurgala ama taaba gashay oo meel gaadhay inaannu 100 nin soo hor joojinno, aadaabtii aannu barray baan taana amray. Annakoo og inay inamada ka dadaal badan yihiin oo maarkiska ka sarreeya ay keenaan, haddana maanaan barin inay mikrofoonka ragga hortooda qaataan. Horta marka maanta qofkii isweydiin lahaa, warniyo hablahan dadaalka badan leh maba aragnay, mikrofoonka maxaa loogu dhiibi waayey? Waxaanu leenahay hablahan dadaalka badani meel kale ka hadlaan, laakiin ragga halkan raggii loogu talagalay unbaa ka hadla. Waana sida shareecadeenna iyo aadaabta iyo xishmadda layna baray. Maanta waa ogtihiinoo dhiiranaanta fara badan ee mikrofoonkii cid walba ay ku soo yaacayso waxoogaa fawday keentay. Waayo ragguna meel bay lahaayeen iyo madal, dumarkuna meel bay lahaayeen iyo madal. In laysku milmana ma fiicna, ee waa in la kala socnaado, qof walba halkii ku habboonayd uu ka hadlo. Waynu ognahayoo Ilaahay abuuray ragga iyo dumarka ayaa mid walba halkii ku habboonaa dhigay. Rag iyo dumarka dagaal kama dhexeeyo. Dadka dee cilmaaniyiinta iyo si kale waxu turjumayaa ka dhiga in dumarka dagaal lagula jiro, laakiin dumarka diintu halkay dhigtay iyo sharaftay siisay cid siisay ma jirto. Marka halkaa waxaan u xusay uun iyagoo hormood iyo hoggaana halkan waxay u iman waayeen annakoo xayahooda iyo xishoodkooda ilaalinanoo dee anigu inatayda raalli kama ihi shabadii inta halkan soo joogsato inay raggan u khudbadayso, ileen berrina manaabirta kale iga dalbane. Marka waxaanan inatayda u oggolayn, hablihii muslimaadkee laygu aaminayna u oggolaan maayo, sidaasaanay halkan uga hadal. Laakiin waxaan ogahoon ka markhaati kacayaa, mikrofoon laga hadlaa waxba soo kordhin maayee, inay yihiin muunadda iyo muhiimadda ugu sarraysa madasha aan joogay mu'asasatu Daaril Iimaan, hadday macallimaad tahay, hadday maamul tahay iyo hadday tahay ardayda tartanka gashee kaalmaha ugu horraysa soo hoysaba. Markaa haweenow, waannu idinku faanaynaa, sharaf baanad noo tihiin, darajo iyo karaamaad agteeda ka mudan tihiin. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa culimaa udiinka sharafta badan ee uu hogaaminayo camiidkeenna jaamacadda Golis kuliyadda shariicada Sheekh Muuse Maxamed Cabdiraxmaan, Abuu Yaxye Sheekh Rashiid Maxamuud Cige, saaxiibkay oo saraakiisha wasaaradda diinta iyo awqaaftana ka mid ah, saaxiibkayga kale Sheekh Maxamed Haybe, culamaauddiinka magaalada dacwadda iyo khayrka u banbaxee ka wada hormood u ah. Dhammaan culamaauddiinkana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan hambaliyo bogaadin u dirayaa maanta ubadkayga iyo ubaxayga quruxda iyo qiimaha leh hortayda ka muuqda ee maraaxisha kala duwan ee tacliinta ammaanta soo maray, kuwo kalena higsanaya, aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay ubadkaygiiow, habla iyo inamaba, hanii'an lakum humma hanii'an lakum, hambalyo hambalyo, meel fiican baa gaadheen, meel ka sarraysana Rabbigay ha idin gaadhsiiyo. Waxa kale oo aan xusayaa intaa markaan mahadnaqaas ka imaado, mu'asasatu Daari Iliimaan maanta way 22 jirsatay. Wakhtiguna waa degdeg badan yahoo aad buu u socdaa. Alwaqtu ka sayfi in lam taqtachu yaqtacak. Maalintii aanu aasaasnay Daaruliimaan oo bishii Ogos, bisha aynu maanta ku jirro bisheedii Ogos ahayd, laakiin 2003dii, waxaa maanta ka soo wareegay 22 sannadood. 22-kaa sannadood oo runtii tacab iyo dadaal fara badan aan ku soo jirray, Oo mu'asasadu maalinba heer ay maraysay. Waxaan odhan karaa maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd, aniguna aan ugu farxadda badnaa. Waxay maraysaa maanta meel hadday tayda noqoto aan ka gam'ayo, luxudka aan qabanayo, siday odhan jireen qofku markuu shay ku taamayo. Qofku isagoo hami leh, hamigaasi kolkuu soo gaadho meel wanaagsan, wuxuu idhaahdaa iminkaan iilka qabanayaa, soo maaha? Maanta Daarul Iimaan waxay maraysaa meel hadday tayda noqotoon ka socdo aan aaminsanahay meeshii aan rabay oo fiican inay taagan tahay, ay dhaafina doonto Ilaahay idankii. Waayo maanta waxay ka kooban tahay lix farac. Lixdaa farac oo faracii ugu dambeeyey sanadkan uu ahaa Xero Awr iyo shan hore, maraaxishii tacliimiguna waa u dhan tahay oo laga soo bilaabo KG-ga, lagu xijisiiyo taxfiidul qur'aanka iyo culumta asaasiga ah, lagu xijisiiyo marxaladda dugsiga sare shareecadee haanawiga, lagu daro qaybta qiraa'aadka 10kaba lagu baranayo, iyadoo qaybaha shantii marka horeba ay noo shaqaynayeen, ayaa maantana waxay inoogu soo biirtay marxaladdii guntii iyo gebagabadii in badan aan ku hameeyey oo inaynu aasaasno Jaamicatu Daari Aliimaan. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Maanta waxaan Rabbi ugu mahadnaqayaa maanta ardayga Daarul Iimaan joogaa laga soo bilaabo KG-ga ilaa jaamacaddii inay u diyaarsan tahay. Dhismaha jaamacaddu wuu inoo bilowday, waa dhismihii quruxda badnaa eed halkaa ka arkayseen. Ilaahay inoo bilaabay ayaan ugu mahadnaqayaa. Ilaahaasaanan weydiisanayaa inuu khayr inoogu taam yeelo. Waxaanan rajaynayaa Daarul Iimaan asalkeedii hore waa lagu intifaacay oo midhaheedii waa muuqdeen. Waxaan rajaynayaa maanta jaamacadda aasaaskeedii aynu goobjoogga u nahay ee dhismaheedii bilowdayna in loogu intifaaco sida asalkeedii iyo asaaskeedii horeba loogu intifaacay. Ina dalika cala Allaahi yasiir wamaa dalika cala Allaahi bicasiiz. Arrintaasina Allaha casiiska ah kuma cusla. Ilaahay maraaxil fara badanoonu soo marrayba na gaadhsiiyey ee nagu taabageliyey, tanna inuu noo taam yeelo kuma cusla, waanan ka rajaynayaa Rabbigay, wa huwa raxiimun waduud. Walaalayaal, Daarul Iimaan maanta khayrkeeda muuqda waxaan ku soo halqabsanayaa hadalkii Rabbi uu yidhi: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Waxaad ku tidhaa Nebi Maxamedow, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa iyo raxmadda Rabbi taa ha ku farxaan, taasaa mudan wax lagu farxo oo sacaado iyo farax lagu muujiyo, adduunka la urursanayana ka qiimo badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi uma alxamdu lilaah, kor iyo hoosba, daahiran wa baatinan, Ilaahay aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay baan weydiisanayaa nicmadaa uuna siiyey inuu noo sugo, noona sii siyaadiyo, khayr kastoonu hiigsananana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo fudaydiyo. Walaalayaal, waxaan wax yar xusayaa injaazaadka iyo horumarrada ugu muhiimsan ee aynu gaadhnay wax ka mid ah. Injaazaadka waxaaba ka mid ah, marka hore, Daarul Iimaan, mu'asasada ballaadhan ee mu'asasada Daarul Iimaan, waxaa sannadadii ugu dambeeyey aanu ku samaynay horumarin iyo taabagelin iyo dardargelin jaanibka tacliimiga iyo tayaynta, taasoo raadkeedii ka muuqday tiro ahaan iyo taya ahaanba. Oo maanta subax walba Daarul Iimaan waxaa yimaada oo ka howlgala in ka badan 3000 oo qof qaybaheeda kala duwan, macallin iyo maamul iyo arday iyo howlwadeenno kaleba. Marka waa arrin tilmaamaysa isbeddelka ku dhacay ee muhiimka ah tiro ahaan iyo taya ahaanba mu'asasada Daarul Iimaan. Waxaa injaazaadkeeda ka mid ah, maanta halkan waxaynu ku karaamayn doonnaa oo farxadda la qaybsan doonnaa tiro ka badan 700 oo arday. Waayo maanta waynu dhaafnay dad hool ama meeli qaado, laakiin dadka casuumeyn ee madashan ka muuqdaa waa ardayda kunka ku dhow ee shahaadooyinka qaadanaysa maraaxisha tacliimiga qaar ka mida ka gudbay iyo waalidiintoodii. Intii kale waanu fasaxnay.
Laakiin intii maqsuudka ahayd iyo waalidkoodii weeyaan inta madasha ka muuqatee lagu karaamaynaya. Marka waa horumar weyn in hal mar arday 700 ka badani ay maraaxisha tacliintae kala duwan ay ka gudbaan oo ay shahaado halkaa ku qaataan. Waxaa kaloo ka mida injaazaadka muhiimka ee Allahna gaadhsiiyey bifadlihi wa raxmatih, sidaan hore u xusay, tartankii Alwaxyeyn ee magaalada Hargeysa lagu qabtay ee caasimadda iyo dadka wixii soo gaadhoo dhammi ay ku tartamayeen, kaalmaha Qur-aanka ee 30-ka jis iyo 15-ka jis lagu tartamayey waxay ahaayeen 12 kaalmood. Ilaahay fadligii waxaan soo hoynay 12-kii kala badhow badh. Lix kaalmood ayaa mu'asasada Daarul Iimaan keligeed ay iyadu qaadatay. Dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa, wallahu waasicun caliim. Waxaan uga mahadnaqayaa arrintaas oo aan aad iyo aad ugu mahadinayaa macallimiintii ceelka gunta ugu jiray ee ku dadaalay, maamulkii heeganka u ahaa een waxba ka hakran, iyo mushrifkii mu'asasada Daarul Iimaan. Waxaanan xusin waxay leedahay oo runtii dadaalkiiyo dardarta muuqda qaybta ugu weyn ku leh mushrifkeenna qiimaha badan, kormeerka mu'asasada oo dhan, Asheekh Cabdisalaam Ashaami. Waa saaxiibkay Maxamuud Cabdisalaan Hirad inankiisii weeye. Waxaanan markaan Cabdulwaasic arkay waxaan idhi: "Waman yushaabi abahu famaa dalab." Nin aabbihii shabahay ma gardarree, gar buu ku leeyahy. Sheekh Hirad oo saaxiibkay Maxamuud Cabdisalaan dulcad buu imaam noogu hayuu nagu tukin jiray annakoo yaryar. Markii la qaxay dee malaha intay hor fadhida badankoodu mabay jirin, wakhtigaa caalamulqeyb bay ku sugnaayeen. Halkaasuu Hirad imaam noogu ahaa, ahlu Qur-aan buu ahaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inankiisii oo Cabdulwaasac ayaa kormeerka guud ee Qur'aanka oo dhan madarasadiiyo qiraa'aadkaba ka ah, waxa weeyaan mu'asasada Daarul Iimaan. Cabdulwaasac waa nin da'yar, laakiin macallimiinta maalintii u horrayseen la shirayeen u soo bandhigaya waxaan ku idhi: "Da'diisa ha eegina, laakiin diintiisa eega." Cilmi weyn baa ku duugan Cabdulwaasac. Waa nin yar, laakiin Ilaahay waa barakeeyey. Barakaduna da'da maaha imisaad jirtaaye, waa wixii Ilaahay qalbigaaga geliyo. Ninkaasi waa ahlu Qur'aan. Halkan isagana maanta waxaan ku karaamaynayaa cumro xaramka uu ku tagaan ku karaamaynayaa Cabdulwaasic. Waxaana runtii ugu karaamaynayaa wuu mutaystay. Midhaha muuqdaynu ku farxayno waa ragga gunta iyo ceelka ugu jira, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo ka mida injaazaadka, ardaydu kolkay Qur-aanka dhammeeyaan waxaa jirta marxalad shahaadi oy maraan oo inta Qur-aankii ay soo nakhtiimaan oo soo muraajaceeyaan ay munadamada madaaristani hoos tagaan ee munadamatu Iqra' ee tacliimiga ah, waxa weeyaan ay guddi ka mid ihi ka qaada imtixaanka ardayda, shahaadana wasaaraddu ay siiso, wasaaraddeena diintii awqaafta iyadu saxiix iyo shaabadba ku leedahay. Imtixaankaa shahaadiga ee ardaydii Qur-aanka marka hore soo dhammaystee dib u muraajaceeyey guddidaasi ay ka qaadaysayna, sagaalka martabee ugu sarreeyey waxaa lahayd mu'asasada Daarul Iimaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ardaydaasina runtii dee waa muunad iyo sharaf mu'asasada u soo hoyatay inay ardaydii marxaladda u dambaysay shahaadada Qur-aanka qaadanaysay sagaalka ugu sarreeya ay helaan. Sharaf iyo karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey weeyaan, oonu Rabbina ugu mahadnaqayno, dadkayagaa dadaalka wadana aanu uga garaabanno oonu u garananno uguna mahadnaqayno. Maanta waxyaabaha muhiimka ee aan soo kordhinayno ee aan odhan karo dee waa bushaaro inoo soo kordhi doonta waxaa ka mid ah inaannu qoraalkooda bilaabi doonno insha Allahu wiiggan iminka bilaabmayaba arday xul ah oo labagelinla ah oo macallimiin xula loo qabto oo wakhti go'an oo lagula xisaabtamo Qur-aanka ku dhammeeya, laakiin labadii gelinba soo noqonaya. Waayo runtii Qur-aankii waxa kale la dhex waday wakhtigiisaa dheeraanaya. Marka waalidiin fara badan baana naga dalbaday oo doonaya in adeeggaa iyo arrinkaa loo qabto. Marka waxaan ugu bishaaraynaynaa cid kastoo danaynaysa ardaydaana waanu qaadan doonnaa oo sanadkan waan bilaabaynaa. Waxaa kaloo iyaduna bishaarada ku jirta oon horeba u sheegay, In jaamacaddii oo inoo bilaabantay oo deg degna u dhammaan doonta, ardaydeenna waxa weeyaan qoraalkooda wakhti dhow lasii bilaabi doono, oo qaybta Qur'aanka Kariimka ah waxaa ugu muhiimsan ee hamiga ugu badan ee jaamacadda igu dhalinaya kow waxa ka ahaa culuumta Qur'aankay baranayaan mustawo jaamacadeedna inay ka gaadhaan, dad culimo oo xulana aan ugu keenno. Taana waxaan ugu bishaaraynayaa dadkii ahlu Qur-aanka ahaa ee qiraa'aadka dhammeeyey ee Qur'aanka xifdiyey ee arrintaa u dhegtaagayey, waa idiin diyaar, qoraalkeedana waa laydiin bilaabi doonaa, ogeysiiskeedana waa arki doontaa. Waxaan si yaroo kooban u dul marayaa 700 ee arday tirada dhaaftay ee maanta aynu farxaddooda goobjoogga u nahay. Wax ka mida ayaan tilmaami doonaa. 30-ka jis ee Qur-aanka waxaa maanta dhammeeyey 38 arday oo shahaadada 30-ka qaadan doona. 31 waa taxfiidul Qur'aanka, qaybta taxfiidka, 7 ardayna waa qaybta rawdada. 20-ka jis waxaa qaadan doona maanta shahaadadeeda 44 arday oo dhammaantood ka tirsan qaybta taxfiidul Qur'aan. 15-ka jis waxaa maanta shahaadadooda qaadan doona waxa weeyaan 60 arday oo 39 qaybta taxfiidka ay ka socdaan, 21-na qaybta rawdada ay ka socdaan. Ijaazaadka kala duwan ee qiraa'aadka Qur'aanka ee 10-ka ah waxaa maraaxisheeda kala duwan shahaadooyinkooda ku qaadan doona maanta 40 arday. Qaybta higaadda waxaa shahaadooyinkooda qaadan doona alqiraa'a waalkitaaba 464 arday oo u kala qaybsan 214 taxfiidka ah iyo 250 rawdada ah. Shariicada oo dufcadii 13aad maanta ay ka qalin jabinayso waxaa shahaadadooda qaadan doona 60 arday oo hablo iyo inamaba isugu jira. Waxaan ku gebagabaynayaa maa huwa alhadafu alcaam lihadihi almu'asasa. Horta cid walba dee mashruuc cumri ayay ku leedahay adduunka marka ay joogto, iyadoo wanaag iyo khayr badan oo kala duwan la samaynayo, haddana qofku waa inuu mashruuc yeesho. Aniga horta mashruucayga cumri ee aan kuna ciraystay kuna khaatumaysanayo waa khidmat alqur'aani alkariim. Meel uu ka soo galaba waa uu adeegidda kitaabka Alleh tabaaraka wa tacaala, hadday xifdiga noqoto, hadday tafsiirkiisa noqoto, hadday horumarintiisa kale ee qiraa'aad iyo jaamacad noqotaba. Marka horta hadafka guud ee mu'asasada aan u aasaasay maantana wax badan oo ka mida alxamdulilah midhaheedii ay muuqdaan waa khidmada Qur'aanka Kariimka ah iyo culumta shariicada in bulshada lagu baahiyo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabahaan u aasaasnay mu'asasatu Daari Aliimaan waa tatciimu ashabaab can ashubuhaati waashahawaat. Maanta da'yarta dalkeenna iyo dalalka kaleba waxay u nugul yihiin waxaa la yidhaahda ashubuhaat waashahawaat. Shubuhaat diintooda in laga shaki geliyo ama diin ahaan ay u qalloocdaan, oo lagaba yaabo walciyaadu billaah inuu adigii intuu kugu soo noqdo dhiiggaaga bannaysto, khaariji uu noqdo. Afkaarta noocaas iyo shubahaadka noocaas inaan da'yarteenna iyo dhallinyarteenna rag iyo dumarba laga tallaalo oo caqiidadii sunnada iyo salafka ee saafiga ahayd ay ka cabbaan, taasoo nabadgelyo iyo ammaan ah oon fitno iyo fadqalallo iyo dhiig la daadiyo midna aan ahayn. Waan ogahay dadka diinta iyo xaqa la colka ah inay qaarkood marmariyaan dhiigga diinta saxda ah, laakiin taasi u socon mayso. Waxaannu ku ciraysanay, da'daana ku leekaannay, kuna khaatumaysan doonnaa inaan dadka barro oonu ka tallaallo wixii xun, wixii wanaagana aanu u tilmaanno, inaannu barro inay iyagu muslimiin yihiin, mujtamacoodanna muslim yahay, madaxdooda u talinasaana ay muslimiin yihiin, inay kala dambeeyaan oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay jeclaadaanna waajib sharci oo diiniya inay tahay, oo meel kale aanu ku faruur xidhnaane ta Ilaahay ku beeray maamulkeeda iyo madaxdeeda iyo mujtamaceedaba uu aamino. Maaha dadkani gaalo, sidaa darteed dhiiggooda iyo xurmadooda iyo sharafkoodaba Ilaahay baa dhowro, looma dhowaan karo. Taasaannu ku barbaarinaa. Taa ninka ka leexda ee ama madaxdaa gaalaysiiya sharafta badan ee maanta inala fadhida, ilaan kuwa inaga maqanna waa la midun, waa dadkaa wadaadada ah, culimada ah, inala tukanaya. Maxaad dheertay adigu? Muslim baa tahay, isna waa muslim, xuquuqda diinta waa ka simantihiin. Hadduu isagu dembaabo dee waa loo nasteexaynayaa sida adigu haddaad dembaabtoba lagugu nasteexaynayo. Marka fikirkaa in dhallinyarta Fitnada laga ilaaliyo oo shubhada laga tallaalo oo dalkooda iyo diintooda si saxa loo fahamsiiyo oo waxyaabaha ay u taagan tahay mu'asasadan Daarul Iimaan. Waxaa kaloo barbar socda shahawaadka, ilan labadaasunbaa dhallinyartii maanta kala goostay, ima shubahaad wa ima shahawaad. Ama shubhaa gashay oo kii la tukanaya baabuu isleeyahay jannaad ku geli, jannana ku geli maayo, naar buu ku gelayaaye. Ama shahwaa gashay oo hadhiyo habeen wuxuu ku soo jeedaa aflaam ibaaxi oo macaasi iyo xaaraan buu dhex dabaalanaya. Taana shahawaadka inaan ka wacyigelinno, Ilaahay cabsidiisa iyo cibaadadiisa aan ku barbaarinno ayaa waxa weeyaan mu'asasadu ay u taagantay. Marka ardaygii uu ka badbaado inuu shahawaadka dhex qaado iyo inuu shubahaadka dhex qaadaba, kuna dadaalo inuu diinta saxda ee dhexdhexaadka ee nabadgelyada iyo ammaanka ah ku toosnaado oo bidix iyo midig midna aanu uga baydhin. Taa ay mu'asasadu ku soo caanamaashay ayaa ilaa mustawaheeda jaamiciga ah aanu ku hogaaminayna, aanu ku hagaynaa. Weliba jaamacadda haddaan dib ugu noqdo, waxaanu ku dadaali wax kastoo cusubi waa inuu wax soo kordhiyo. Dadaalka iyo hamigayagu wixii jiray wax ka duwan inaanu soo kordhinno ayaanu hiigsanaynaa, Ilaahayna anugu garab galo. Walaalayaal, waxaan hadalkayga ku soo afmeerayaa, waa laga yaabaa hadalku inuu ila dheeraadu ila baahay, laakiin waxaan ku soo ururinayaa, Ilaahayna waa u mahadnaqayaa, dadkiinnaa sharafta badanna waan u mahadnaqayaa. Wanaag wixii noo qabsoomay waa bifadli illaahi wa raxmatihi, laa bixawlina walaa biquwatina. Taanu hiigsananana Ilaah baan ka rajaynaynaa inuu noo taam yeelo siduu kuwii horeba noogu taabageliyey. Kulligiinna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, halkaa aynu ku kulannay sidaynu ugu kulannay jannadiisa Allah inoogu kulmiyo. Ubadkeenna iyo da'yarteennana kuwii aflaxa ee ummadooda hagaajiya Allah inaga yeelo. Madax iyo mijaba Allah inoo islaaxiyo. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo dowladdeenna Allah inoo barakeeyo. Iimaanka iyo ammaankaynu haysanna Allah inoo quweeyo. Wixii shar iyo xumaanana Allah inaga xijaabo. Dadka muslimiinta ah ee diin ahaan iyo dal ahaanba wanaag iyo.